Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka siyaasadda uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya, ayaa la ogaaday si toosa heshiisina ula garaya garabka isbahaysiga mucaaradka, kuwaasi oo diyaar u ah inay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dalabyo qarsoodiya oo la ogaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay ka socdaan oo gaaray madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo arrintaasi qarka u saaran inuu aqbalo, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo qorshaha u diyaargarowga xubnaha siyaasiyiinta midowda musharaxiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ay doonayaan inay ku burburiyaan qorshaha qabashada doorasho qof iyo coda. Muuqaalkan sii sheergaree, wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la ogyahay dagaalkii siyaasadeed uu la galay Villa Soomaaliya inuu kaga adkaaday, islamarkaana qaaday dhowr tillaabo oo xasaasiya, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba, ayaa markaana wuxuu usoo jallacsanaya dhanka mucaaradka, isagoo dalabaad kala duwan ka helaya siyaasiyiinta mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ugu horeeyaan. Waxaa loo diray magaalada Kismaayo xubno isugu jira saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadana ay tahay Jubbaland, kuwaas oo Axmed Madoobe garabkiisa markaasi kasoo jeeda. Waxaana ay xubnaha mucaaradku sheegaan inay soo dhoweyn doonaan ninkan haddii uu doonayo markaas inuu kala shaqeeyo qorshaha burburinta doorasho qof iyo coda, maadaama asagu uu qabtay madaxweynihii ugu horreeyey maamul goboleed una uu noqday ee mar kale dib isku doortay, islamarkaana burburiyey qodobada la xiriira in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aaminsan dalkan inaysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, islamarkaana shuruudihii loogu talagelay aan lasoo buuxin, taas beddelkeedana doorasho dadban loo dareeri doona ilaa inta laga gaarayo heshiis lagu midaysan yahay, Soomaali oo dhanna ay diyaar u noqonaysa inay qabsato doorasho qof iyo coda. Inkastoo Axmed Madoobe aan loogeyn inuu aqbalay dalabka kaga yimid xubnaha isbahaysiga mucaaradka, haddana waxaa la aaminsan yahay in asagu diyaar buu u yahay xilli hore in uu wada shaqayn dhaba la yeesho, islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale dhowaan loo ballansan yahay inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhowr qodob oo muhiima hordhigi doona xubnaha mucaaradka, maadaama kalsooni sidaas uu si weyn uusan ku qabin ninkana dhowr bilood ka hor uu Villa Soomaaliya ka xarig furtay, isagoo markaasi isku fahmi waayeen shirkii golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan qodobada la xiriira in la qabto doorasho qof iyo coda iyo in Axmed Madoobe uu samaysta muddo korin hor leh, taas beddelkeedana doorasho uu ka qabsaday magaalada Kismaayo, isagoo mar kale dib ugu soo laabtay. Inkastoo dowladda xilligaana wax weji siyaasadeeda aysan u haynin, islamarkaana ay dhowr mar dagaal ku qaaday uuna kaga adkaaday, iyadoo Axmed Madoobe oo dhowr mar dowladda markaasi ku fashiliyay furimo waaweyn oo muhiima, islamarkaana dhowaan u tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasina uu kulamo ballaaran kula soo qaatay. Haddana markaas waxaa la ogaaday la taliyaashiisa ku sugan ee Nairobi inay kula ballameen inuu garabka mucaaradka la safto, Axmed Madoobena uu halkaasi kaga aargoosan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhowr mar uu jihooyin kala duwan kaga soo weeraray, mid toosa iyo sidoo kale mid siyaasadeed intaba. Marka la fiiriyo dagaalkii Raas Kamboni kii ka dhacay ee deegaano ku yaala gobolka Gedo iyo tillaabooyin kale oo markaasi la xiriira isku daya waaweyn ayay samaysay Villa Soomaaliya, balse dhammaantoodba waa ay ku guuldaraysatay. Saacadihii lasoo dhaafana xiisada u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxay ka taagneed magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaalo ay ka dhaceen, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay dagaalameen. Madaxweynaha Jubbaland ayaana weli ku taagan mowqifkiisa adag ee la xiriira ee markaasi tillaabooyinka uu qaadaya iyo sidoo kale ka adkaanshiyaha Villa Soomaaliya. Inkastoo Axmed Madoobe Muqdisho inuu baado aysan suurtagal ahayn, dowladda Soomaaliyan hore ay ugu jartay waran soo qabashaha, haddana xubnaha isbahaysiga mucaaradka ayaa doonaya inay sameeyaan iskuday siyaasadeed oo la xiriira inay tagaan magaalada Kismaayo. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in ciidamada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ku amray in siyaasiyiinta mucaaradka halkaas aysan ka dhoofi doonin, ayagoo tegi kara magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Xalka siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqda mar kale inuu faraha kasii baxayo, islamarkaana isbahaysiga mucaaradka ay diyaarinayaan qorshe weyn ay ku doonayaan inay kaga guulaystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna qabanayo doorasho qof iyo coda.